Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran channelka Kusow. Soo dhawaada, waqti walba idin tahay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay nabad nuu gaarsiiyo, cashirkeena taxanaha ahay ee qeybtiisa hadda labaad ee Word. Insha Allahu tacaala soo dhawaada. Word saa ugu hadalno cashirkiisa waa horta waa inuu Office kugu jiro. Sidaa hore u sheegno, computerka Window markaa ku shubato, Office waa must saa Word u hesho. So marka Word qofka wax walba waa search garaynaysaa. Word markaa qorto, Officeka hadda ugu jiro Office 13, Wordkiisa waa kana. Click baa ku siinaysaa. Markaa click ku siiso, sidaan buu ugu soo kaca screenka. Marka qofka markuu yaqaano oo professional yahay, xogtan u diyaarsan ama journalism uu yahay, daatooyinkan wax ka bedeli karaa. Laakiin hadda anigu xogtan ma rabno, waxaan rabnaa blank page, new student banaane. Blank page baa click ku siinaysaa. Markaa ku dhufato shaashadda, sidaan buu kugu soo qabanaa. Office 13 waxyaaba uu ku fiican yahay waxay tahay almost waa activated, no expire waaye, wax walba sidaan bay active kugu yihiin. Laakiin officeada qaar waxaa la arkaa in lagu dhaho activation ku sameey waxyaabahaas. So marka 13 waa best office aan is dhihi karo. Marka ugu horeysa screenka Wordka uu kusoo kaco, meeshan ayuu ku keenayaa. Wordka waxyaabaha ku kooban yahay inta badan application walba oo Microsoft Office ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah home iyo inserting. Waa application walba oo soo isticmaali doono waa leeyihiin inta badan. Qeybaha kale bay ku kala duwan yihiin iyo review iyo view ikana way ka siman yihiin. So marka qaybta ugu horeysa hadda joogno waxaa waaye waa homeka. Waxaa ku aqoonsanaysaa calaamadaas waa blue. Haddaan inserting tagno, sidoo kale soo ma jeedin inserting waxyaabaha ku jiro waa kuwaana. Waxaa ku sheegtay designs, waxyaabaha ku jiro waa kuwaana. Waxaa kusii xigo page layout. Waxyaabahan all of them shaqooyin bay wada qabtaan. Oo hadda sample meelahan aa ujeedid oo no activationka, markii qoraal la qoro iyo shaqooyinkaasi qabtaan. Waad kasti waxyaabahaas dhan waan ku tegi doonaa hadduu Ilaahay nabad nuu gaarsiiyo. Mailingiisa sidoo kale, review iyo view iyo kan waa kuwaay. So marka shaqooyinka ugu muhiimsan oo qofka inuu fahmo loo baahan yahay waxay ka dhacay labada meel, inserted iyo labadaas. Wixii ka dhacay haddaa fahanto, kuwan kaleba waaba taqaanaa. So marka markasta waxaa ogaataa oo meeshan aan rabno in wax ka bedelno, waa inaan wax type gareysaa. Marka wax type gareysaa una shaqooyinkaas wax ka bedeli karnaa insha Allahu tacaala. Hadda waxba un baa iska type gareyneynaa. Waxaan leenahay sample, magaciiga waa Axmed Jaamac Xuseen, waxaan ahay bare computer. Laasoo kala qaadane waxyaabaha controllinka horuu soo barana. Marka meelahan oo kale muhiimay ka yihiin. Control A maxaa waaye? Highlight inaan saarno. Control C inaan koobiyeyno and then enterna dhahdo. Control V paste automatic ma jeedaa? Waxaa ogaatiin markii Notepad aan joogno paste paste, markaad naan enter enter dhihin. Laakiin kan haddaa iska dhacdo Control V asaa isus keenayo, laakiin Notepadka hoosmeena line toosoo kaa dhiga waxay dhamaay. Marka enter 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 marka dhahdo, okay, sample halaas waa nagu filan tahay. Kalana waxaan rabnaa marka inaan wax badan ka bedelno. Highlight baa wada saareysaa. Highlight markaa wada saarno, highlight waxaa la lahaa inaa calaamaysano, inaan dhahno bold iga dhig, farta waaweyn. Haddaa click ku siino waa aragtaa. Italic iga dhig, jijiif. Underline hoose xariiqa dhigi kartaa. Sidoo kale farta nooca u baahan tahay meeshan waa ka buuxda iyo nooc far walba mideeda saa isku bedelaysa. Screen qaybtan fiirisa isku bedelaysa. Inta markaa mid walba marka far walbo nooceeda wadataa. Allah mustacaan. Farta ugu badan oo almost meel walba laga isticmaalo maxaa ma garanaysin? Waxaa la Times New Roman. Waxaa la Times New Roman. Farta ugu badan oo buugaagta iyo waxyaabahaas lagu qoro waa midan. Hadday labadan aan ka bixiyo bold, waa farta ugu badan ee buugaagta iyo wax walba lagu qoro, waa ay dadka isticmaalaan, waa Times New Roman taas. Almost sidoo kale markasta waxaa ogaataa oo fartan wax ka bedeli rabto, waxaa waajib kuga ah inaad highlight saarato see waxaaga u shaqeeyaan. Marka hadda cabirka fartan oo kale, inta cabir intaa rabto meesha waad qaadi kartaa ilaa up to ay u weyn tahay 72. Marka saas uu weyn yahay, eightna way yartahay. Kaya ma jeeda 24 meelaha camal waa iska qaata. Marka 26 meelaha ugu normalsan oo page dhan. Okay, wuxuu saaraya 14 oo kale, it's okay. Allah mustacaan. So marka Hadda waxaan baranay sida bold looga dhigo, italic looga dhigo, underline loogu sameeyo, farta hoos looga xariiqo, farta sida loo doorto qoraalada farta iyo farta cabirkeeda, cabirka farta inaad doorato. So marka meesha waxaa kaloo jirto fartan hadda xarfaheeda ugu horeeyo waa capital, xarfaheeda ugu horeeyo waa capital. So ujeed aragnaa inaa all capital ka dhigno. So marka dhammaan inaa wada tirno oo capital wada qorno is very difficult, sababta hadda anigu waxaan hal shay copy ka sameeyo halarka hadhowtii qoraal fara badan oo kala duwan oo halahan ah inaad dib u qorto ama buug dhan waxaa kaaga fudud ee shirkadda kuusoo fududayso waxay tahay inaad highlight saarato, kadibna anglekaas furto. Anglekaas markaa furto, meeshaan maxaa ku qoran? Sentence in cases, lower case haddaadhan waxay ku dhigaa hadda waxyaabahan oo hadda oo capitalka bilaabana xataa small oo ka dhigaa. Lower case markaa dhahno, fiiri, wax walba maxuu ka dhigay? Wax walba oo screenka ku qoran oo anuga highlight soo saaranay waa small, wax capital ah kuma arkaysid. Next waxaa ku xigo isla meesha markaa ku laabano, haddaanan uppercase-ga dhig, muxuu sameynaa? All waxa meeshan ku qoran dhan wuxuu ka dhigaa capital oo ka wada dhigaa. Soo jeed, wax small ah ku arkaysid haba yaraatee. Marka ilaahay boqolaalaad buu qora hadaa rabto halaas bis highlight ba saaraysaa, inta imaanaysaa lower case, upper case. Haddaa rabto capitalize each word, mid walba xarafka ugu horeeya capital ha ii noqdo hadaa rabto. Fiiri muxuu sameynaa? Xarfaha ugu horeeya magaceyga waa M-ta ugu horeysa waa capital, waa W, waxaa dhan shay walba xarafka ugu horeeya muxuu ka dhigay? Capital. So marka iyadana waxay kamid tahay waxyaabaha howl fududeynta. Waxaa kaloo inoo xigo farta inaad kalareyso. Meeshan waxaan u yeelo kalarada waa mid oo laba nooc, waa mid waa backgrounding, midna waxaa waaye farta kalarkeeda. Hadda automatic fiiri, fartaa kale ku siinan farta maxay noqotay? Red bay noqotay. Allah mustacaan, kalar noocaas dhigi karto wuu soo saari karaa, waa iska qaadanaysaa. Sababta buluugaas oo kale backgroundiga hadaa u baahanta oo kale, farta backgroundigeeda oo kale, hadda cagaarkan oo kale waa iska macquul. Waxaa raadsanaysaa wax issoo saarayo, color issoo saarayo. Allah mustacaan, cagaarkan oo kale wax dhaca malahan. Marka buluugan farta inaan ka bedelno, markaas iyadana color kaloo cagaarka soo saaraya inaan raadsano. Laag, Allah mustacaan. Cagaarka naftirkiisa wuxuu iyo buluugaas waa soo saaraya. Magacaygu waa Axmed Jaam Xuseen, waxaan ahay bara computer. Soo marka halahana marka waxaa samayn kartaa cabirka u dhexeeyo hadda meeshan bara computer, meeshaas iyo meeshan farqa u dhexeeyo space baa geli kartaa. Control A baa leedahay. Control A markaa dhahdo, halkaan mujeedaa meeshan oo paragraph qoranta korkeeda click ku siinaysaa. Meeshan waxaa ka dooranaysaa farta cabirka u dhexeynayso. Waxaa ugu weyn waa 3.0. Sa u kala dheeraato waa aragtaa, sa u kala dheeraate waa aragtiin. Haddii aad rabtiin inaa aad iskugu soo dhegeysiinna, 1.0 aa qaadi kartiin, 1.15 aa qaadi kartiin, 1.5 aa qaadi kartiin, two point. Waxaa dhan waa cabiro qiyaarsan. Kuwa ugu badan la isticmaalo waa 2 ilaa 1.5 ilaa 1.15, waa meelaha ugu badan ee la isticmaalo ee normalka ah. Allah mustacaan. Sidoo kale waxaan baran doonaa buugaagta waxaa ku aragtiin in calaamado kala duwan sida ciwaanadoo kale. Allah mustacaan. Markaa mujeeda calaamad walba meeshaan ka qaadano, address waxay ka qaadanaysaa ayagu waa kuwaana meeshaan ay ka qaadanaysaa. Allah mustacaan. Haddaa rabto filaare, haddaa rabto noocaas ah, tigta haddaa rabto, inta badan waxyaabaha oo listiga la tirinayo waxyaabahaasaa loo isticmaalaa. None haddaa rabtana waa kaya, dots haddaa rabtana waa kuwaya. Hadda kuwaas kale iska qaadan. Waxaa kaloo jirta iko oo numbers ah, waa kuwaan ay kareen number italic haddaa rabto, ABC haddaa rabto, number caadi 1 2 3 haddaa rabto, wax walbo waa ka heleysaa meeshaan. Tirooyinkay tahay meeqa line noo qoran oo nasii ilaa iyo 13 line aa noo jirto leeyahay. So marka waxaa kaloo uu leeyahay icons ku dhex jiro kuwaana italic numberkii, xarfihii, waxyaabihii ifo ay ku jiraan ikana kuwaana hadda always kuwaasan baahin. Waxaa kaloo jirto central left and right inaan qoraaladan kala geegey karno anagoo adeegsanayno keyboard iyo anagoo adeegsanayno screenka. Hadda anagu marka keliga halkan ku siino, muxuu sameeya qoraalka? Fiiri meeshan computerka, meeshan ereygan computer meesha ku qoran fiiri. Ayaaba centralka automatic uu leeyahay. Markaa click siiso, right buu sii tagaa, maxaa leeyahay, left kusoo laabana. Keyboard markaas oo la isticmaala maxaa leedahay oo kale?
Controlka qaban, xarafka E aad taabanaysaa, central u geey. Xarafka R baa qabanay, right buu tegi. Xarafka L left. Soo ujeedid, keyboardkana sidaas baa loo adeegsadaa. Allah mustacaan. Kana waan baranay, waa paragraph farta oo loo kala lexiisiiyo. Allah mustacaan. Tana waa colorka background guud oo colorka oo qaadanayo qoraalkaaga. Meeq background meeshan jirto? Farta background gooni leedahay, fartana color leedahay. Background gooni oo fartas ku wada qoran tahayna wuu ku wada siinaa. So marka iyadana waa midaas. Next waxaa noo sii xigo design. Waxaa jiraan diyaarsan. Markasta oo waa oo barta inaad rabto aad barato, waa inaa wax ku qoran yihiin designadan oo kale. Hadda markaa doorano, waxa horta must first inaa waxaaga helaad garayso, kadibna designada aa u baahanta inaad meesha ka doorato. Majeedaa farta isku bedeleyso? Fiir, mid walba markaa korta ka fiirsa, farta isku bedeleyso. Fiir farta hadda noocaan oo kale qurux bay noqotay. Saa ujeedtiin farta, saa ujeedtiin qurux bay noqotay. Allah mustacaan. Design walba u baahanta halkan aad ka dooranaysaa. Waa ina laakiin marka hore horta ay ku diyaarsan yihiin, hore lasoo qorato. Click ku siineen, wixii ku qanciyo meesha waa ka helaysaa. Waa free, cid kaa rabta lacag ma jirto. Allah mustacaan. Waan adiga haddaa create sameynaysin, waa kaya di oo mid hore aa iska clear gareynaysin, halkan baa click ku siinaysaa. Wabilahi towfiiq. Marka hadda maanta qaybtan ugu horeysa waxaan halkan ku baranay Word qaybtiisa ugu horeysa, home. Waxaan gudbaynaa inserting. Inserting waxyaabaa ku jira iyadana waxaa ka mid ah cover page. Book walba markii la qoro waxaan aragnaa cover pagena wato oo book ciwaankiisa iyo magaciisa iyo xogtaas iyo datadaas ay ku qoran tahay. Cover page qofka soo u samaysto waa inaad click ku siisaa. Waxaa jira cover diyaarsanaa jiraan iyo mid haddaa adiga rabto jeebkaa kaga haysan karto. Waxaan dhan waa cover diyaarsan aad magaca ku qoran karto, aad ku samaysan karto. Sample maxaa lalahay, coverkan oo kale aan iska qaadano. Qoraalkeen oo kale hoos oo tagaa, soo ma jeedid? So marka coverkan oo kale, Allah mustacaan, abstractii, xogtii, datadii dhan asiga wato. Meeshan oo kale datada adaa ku qornaysid. Waxaa leedahay buuggan so buug baa qoreynaa. Waxaa leedahay buuggan waxa uu ka hadlayaa barashada maadada computerka. Marka Microsoft account waxay kuu diyaarsa waay. Waxaa kaloo dhigi kartaa, Allah mustacaan, waxaa kaloo dhigi kartaa adiga Word book, book of book subtitle, title coursigan iyadana waa Word iska leh. Allah mustacaan. Document title, barashada computerka, barashada computerka. So markaa title technology oo kale iska dheh, computer technology ayuu ka mid yahay. So marka waa paragraph. Marka waxyaabahan oo kale liskaasaan liskaga diyaarsada designada. So marka coverka pageka sida loo barto ninkaas blank page. Hadda pagekan oo kale joognaa, buga book 1000 page oo kale qoraysaa. Sample waxaa rabnaa blank page inaan sameyn oo kale. Blank page adigoo waxaa sample ka soo qabo, pageka 20aad joogtaa, page kalena ka boodaa ogaatay oo 21aad iyo 22 u dhexeeya. New page saa u hesho, waxaa leedahay kale meesha joogtaa click ku siinaysaa and then sameynaysaa blank page aa leedahay. Page cusub ayuu kugu soo daraa, page cusub aan hore u jirin buu kusoo kordhin. Hadda pagekan fiiri, page cusub oo number 1 nooga dhigay, cover pageka ku xigo. Kadibna cashirkeena hore Control B markaa dhacdo oo markii wax la print gareynayo si fiican looga meeshaan spaceka ku helaysaa. Mujida pagekeena koowaad waxba kuma qorna, waa kana blank page meesha dhiga. Meeshaan fiiri, waa saddex page: mid coverka ku qoran, midna qoraalkeena oo qoran, midna waa zero, waa midkaan taaganahay. Click markaa dhahno, coverkii midka ugu dambeena waa cashirkeena. Allah mustacaan. Page break asagana noogu xigto. Page break asagana markaa click soo wuxuu ku sameynaa, afka ka dareemaysaa pagekoo laba qeyb kaaga kala dhigaa, pageka inuu laba qeyb kaaga kala dhigo oo ama pagekana new page inuu kugu soo kordhiyo ee lamid tahay idana new page adigoo days iyo page break. So marka pagekaagu laakiin ku kala qeybay new page maaha, pagekii aa haysatay oo Ku kala qeybiye keliya. Asigana waa kana oo afar page bay noqotay markii lakala qeybiyey. So marka waxaa kaloo jirto table. Table waxyaabaha uu qabto waxaa kamid ah waxyaabaha lagu sawirtaa intaa u baahanta waxaa waaye waa rows iyo columns. Marka tableka waa imaanaysaa, click baa ku siinaysaa, kadib inta column aa u baahan tahay ka dooranaysaa. And then hadaa u baahnin kuwan adiga u baahan tahay, drawing table aa samaysan kartaa. Mujeeda, drawing table aa samaysan kartaa. Waxaa leeyahay waxaa dhan waa design iska diyaarsan. Soo ujeedin, waxaa dhan waa design iska diyaarsan. Hadaa u baahan tahay waa iska delete garanaysaa iska naftarkiis. Delete row maa delete tableka dhan maa rabtaa? Yes. Row iyo column waa kala tagaysaan filayo. Allah mustacaan. Markasta oo wax qabato home ku automatic ugu celinaa. Waxaa kaloo noo xigto picture inaad soo geliso computerka. Waxbaa qoraysaa, u baahan tahay picture inaad soo geliso. Insert baa imaanaysaa, picture. Pictureka waa laba nooc: mid online laga keensan iyo mid computerka ugu jiro. Anka hadda waxaan rabnaa mid computerka laga keeno, from file, file laga soo qaadanayo. Allah mustacaan. Like this, wiilkan noo soo qaad, automatically waa dooranaysaa bis. Hadda sawirka wiilka waxaa qariyay cover pagekan. New page aan tagno. New page aan u baahana, maxaa sameeynaa? Click aan ku siinaa, blank page aan click ku siinaa, pageka ugu hooseeya kusoo darsada. Meeshan oo kale picture inaan soo geliyi rabaa. Waxaa leeyahay tablekan amaana click and then sawirkaas isoo geli. Sawirka marka ma jiijiidi karin sawirka, soo ma jeedin, lama jiidi karo. Waxaa sameynaysaa marka sawirkan saa u jeedo, right click aa leedahay, wipe text, meeshaan imaanaysaa, kadibna waxaa leedahay behind the text. Sawirka waxaa awood kuu siinaa inaad jijiidi karto, meeshaad doonto kegi karto. Kadibna copy na samee haddaa u baahan tahay, right click, copy waa dhigi kartaa, right click haddana, right click haddana, paste waa dhigi kartaa. Soo ma jeed? Dana mid kale haddaa u baahanta ku koobiyeysan yahay, Control V, iyadana waa paste kale, Control V. Screenka dhan waa ka dhigi kartaa sawiraanta wiilka. Control V, mustacaan, Control V. Inta badan sawiraanta kale markii Photoshop iyo waxyaabahaas lagu hagaajiyo, qaabka loo daawacayo saan oo kale oo afar afar xaba igaa dhigi, sideed sideed iyo saana loo hagaajiyaa. Sawirkaa wuxuu ahay mid nooga yimaado computerka. Waxaa rabnaa mid kaloo nooga yimaada by online. Insertina leeyahay, online picture way ku qoran tahay. Internetka waxaa iska culus marka uu wareegsanaya. Marka magaca rabta sawirka u baahan tahay, by browser meeshan ka rabnaa, waxaa leenahay computer HP laptop oo kale, kadibna enter. Saa search gareynayo nagu keenayo. Waxaan dalbanay sawiraanta waa kuwaana, by online aan lagula keenay. Right click aa leenahay, insert noo soo geli. Yes, sawiraan qaar waxaa jiraan oo naga aqbalaynin. Yes, kan waa naga aqbalay, automatic Wordkan waa soo galay. Saa ujeedin, sawirkan wuxuu nooga imaaday by online nooga imaaday. Waa HP Pavilion ah oo touch screen ah, kombiyuutarada ugu casrisan oo kamid yahay HP. Shirkadda ugu fiican kombiyuutarada ay kamid tahay iyadana oo top 10 ku jirto. Allah mustacaan. So marka insha Allahu tacaala videoga inuu dheeraadana marabo. Inserting waxyaabaha nooga dhiman maxaa kamid ah? Shapes. Shapes waa meelaha ugu muhiimsan iyadana oo ardayda aad u isticmaalaan. Blank page loogu dar. Waxaa sameynaa shapes. Shapes waxyaabaha ugu muhiimsan ardayda isticmaalaan waa wax walba oo la sawiro meeshan ay ku jiraan. Maxaa la dhahaa, wax walba haddaa u baahan tahay, sambal calanka Soomaaliya oo kale haddaa u baahan tahay inaad sawirto, waxaa sameynaysaa oo kale falaarinaa soo qaadanaysaa, mid kamid ah waa dhiganaysaa. Falaartii waa tahay, waan dhiganay. Falaarta kasoo qaado waa black. Shapeska noo celi, inserting. Alamsa calan maxaa u eg meelahan, calan, calan, calan. Waxaana shaadigi kar like this. Waa kana calankii oo kale, waa kana soo qabo. Calanka dhexdiisa waxaad ka dhigtaa white baan, blue, waa calanka Soomaaliya. Waa mustacaan haddii uu kala soo bandhigi karo. Okay, waxaa kaloo u baahnaa inaan keensano star, xidigtii inaan keensano.
Xidigta shanta gees, shanta Soomaali. So marka okay, calanka saas oo kale loo sawiraa. Allah mustacaan. Waxyaabo kale shapes way ka buuxaan u baahan tahay ka sawir karto. Symbol maxaa la dhahaa, falaaraha wax laiskugu tilmaamay anag waa ikan waa kaya dhexdood qoraal waa ka dhex samaysan kartaa. Right click ina dhahdo, edit text ina dhahdo, inaad dhigi karto. Inta badan waxaa ku qoran oo kale second floor oo kale, meelaha gurya dabaqyada markaad tagto kale, waxyaabaha oo loo baahanya oo kale, dariishadoo kale amba exit fire, meelaha laga baxa iyo waxyaabahaas oo kale maaragtaa. Waxyaabahaas oo kale waxay sheegayaan calaamadaba falaarahaas oo kale ay ka dhalan this. Allah mustacaan. Waxaan dhan aa ujeedin waxbaa lagu joorayaa. Qofkii sawiraan waxa u baahan tahay anything waxbay sawirayaan. Qofkii u baahan kubada kuna sawirto waa taya. Wax aan meeshan laga helayn malahan. Qof bilaadan u baahan tahay xataa waa sawir kartaa, ma fahanteen? Marka shaqo wacan aa laleeyahay. Designka sidoo kale asaga markaa imaano, waxaa dhan buug marka la qoraa loo isticmaalaa. Insha Allahu tacaala, saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan dhan buugaagta markii la qoraa qeybahan dambe aad ku anfacayaan reference sida loo sameeyo. Maxaa la lahaa, buug markii la qoro waxaa la rabaa buuggan referencegiisa xogtiisa intee ka keento kale. Insha Allahu tacaala video oo sida buugta loo sameeyo waa nii soo geli doonaa, oo buugaagta sida loo qoro, referenceyada sida loo sameeyo iyo tixraacood. Marka insha Allahu tacaala saaxiibyaal, kasoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videoga inuu dheeraado marabo, halkaasaan ku joojinaa. Dowlahanka ugu gaarsiiyo. Marka channelka subscribe hana saaro, hana la share gareeyo, wixii su-aalna commentiga lagu soo reebo. Soo dhawaa saaxiibyaal, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.